Guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa warbixin ka dhageysay guddiga wadajirka ah ee ku-meelgaarka ee samaynta habraaca doorashooyinka. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa daahfurtay wejiga labaad ee wacyigelin diimeedka ka hortagga cudurka safmarka ah ee COVID-19. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabada uu xilka kula wareegayey wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulkaasi. Hogaamiyaha Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, warka caalamka ee telefishinka qaranka ayay qodobadaasi qayb ka yihiin. Haatanna isagiioo faahfaahsan. Guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa warbixin ka dhegeystay guddiga wadajirka ah ee markaa meel kugaarka ah ee samaynta habraaca sharciga doorashooyinka. Faahfaahinta warkaasi Ibraahim Guudle Isaaq ayaa si ambaqaadaya.
Kulanka waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo guddoomiye ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka dalka. Ajandaha kulanka waxa uu ahaa warbixin laga dhageysanayay guddiga wadajirka ku-meel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka dalka u qaabilsan sameynta habraacyada sharciga doorashooyinka qaranka. Waxaan ugu horeyn kulanka ka hadlay guddoomiyaha guddigan, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, oo faahfaahin ka bixiyey muddadii guddigan la magacaabay ilaa iyo hadda waxyaabihii u qabsoomay. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa guddigan ku ammaanay muddadii ay dhisnaayeen hawshii ay qabteen, waxauna kula dardaarmay in shaqada ay soo dedejiyaan wakhtiga oo aada u yar awgiis. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa dhankiis waxa uu sheegay in dalka doorasho uu galayo, islamarkaana wakhtiga u harsan baarlamaanka uu aada u yaryahay, shacabka Soomaaliyeedna ay fiirinayaan dhinaca baarlamaanka dalka si ay u ogaadaan dalka meesha uu u socdo iyo xilliga doorashadu ay dhacayso iyo nooca doorashadu ay noqon doonto. Sidaasi daraaddeedna guddigan isagu ku ammaanan shaqadii uu qabtay muddada uu dhisan yahay, haddana looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo gudbiyaan hawshii loo diray. Waxa uuna ku amray in muddo aan toddobaad ka badnayn ay kusoo gudbiyaan shaqadii loo diray. Guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka dalka iyaguna aada u ammaanay howsha guddigan ay qabteen. Guddoomiyaha guddigan, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, oo kulanka marka uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa faahfaahin ka bixiyay warbixintii maanta guddoonka baarlamaanku ay siiyeen iyo sidoo kale shaqada guddigooda wax uga harsan.
Waxaan warbixin ka siinay guddoonka laga soo bilaabo markiina la magacaabay oo shaqadana loo diray iyo maanta shaqooyinka aan soo qabannay, meeshay wax noo marayaan markay noqoto diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, la tashiyadii aan samaynay iyo muxuu ahaa shaqooyinkii badnaa aan qabannay, daraafkii ugu dambeeyey oo muxuu ahaa hadda aan rabno inaan soo gebagabayno. Runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad muhiim u ah guddoonkana. Muxuu ahaa waxaan kala qaadanay waajibaad. Waxa ay qorshaynayaan in muxuu ahaa baarlamaankii sidii uu ku furmi lahay oo ku kulmi lahay ayay qorshaynayaan, si warbixinta guddiga uu soo diyaariyey iyo xeerarkii uu soo diyaariyey uu u keeno oo baarlamaankana ay ugu suura gasho inay muxuu ahaa ka doodaan oy meel mariyaan wakhtigii loo qabtay. Maxaa yeelay 27-ka bishan aan ku jirno waxaa la filayaa laguna ballamay in muxuu ahaa guddiga doorashooyinka madax bannaan ay baarlamaanka hor yimaadaan oo muxuu ahaa warbixin keenaan. Marka waxaa ku xiran shaqada guddigeenna, guddiga wadajirka baarlamaanka, waxaa ku xirnaa warbixinta guddigaas ay keenayaan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo lagama maarmaanka u ah in muxuu ahaa sharciga doorashooyinka uu dhaqan galo oo doorashadii wakhtigeeda ku qabsoonto lagama maarmaan u ah, oo la rabo baarlamaanka inuu ansixiyo xeerarkaas oo runtii ah xeerar ka farcamay ama uu tilmaan ka bixiyey sharciga doorashooyinka qaranka ee baarlamaanka uu meel mariyey.
Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyo iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisas cusub oo laga helay cudurka coronavirus ah, kuwa oo laga diiwaan geliyey gobollo kala duwan oo dalka ka tirsan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Isa Fawsiya Abikar Nuur, oo galabta jeedinaysa warbixinta maalinlaha ah ee cudurka coronavirus, ayaa ku dhawaaqday in kiisas cusub laga helay gobollo ka tirsan dalka oo dhan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan dul maro waxa soo kordhay 24kii saaca ugu dambeeyey xaaladaha COVID-19 ee waddanka ka jira, waxaa soo kordhay 71 xaaladood oo rag ay yihiin 52, haweenkana yihiin 16. Nambarkaas 71 waxaa laga helay 46 Jubbaland, Banaadir 17, Puntland 6, Somalilandna 2. Dadka da-dooda ee u dhexeyso ee laga helay cudurkan, haddii aan boqoleyda ka fiirino, 20 sano wixii ka yar waa 5%, 20 ilaa iyo 39 72%, 40 ilaa iyo 59 16%, 60 sano iyo inta ka weyna waa 7%. Tirada guud ee nambarka COVID-19 waddankeena ka jira wuxuu isugu tegayaa 1573. Waxaa u geeriyootay laba qof oo midna uu ku geeriyooda Banaadir, midna uu ku geeriyooda Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dadka dhintay waxay isugu tegaysaa 61 qofood. Waxaa bogsatay 10 qofood ee hor leh. Tirada dadka bogsoodayna waxay isku gaaraysaa 188. Aan ku dadaalna mar walba sidaan uga hortegi lahayn xaaladda cudurkan xakameyntiisa. Waa cudur la xakameyn karo haddii Ilaahay yidhaahdo, la dadaalo, in bulshada ay dhegeysato wacyigelinta takhaatiirta ee khubaraada taqaana cuduradan faafa iyo ay jeedinayaan, in maaragta nadaafadda lagu dadaalo oo gacmaha mar walba la dhaqdo, saabuun iyo wax nadaafiya lagu dhaqo, in meelaha ciriiriga la iska ilaaliyo, in markii uu qofka bannaanka aadayo uu qaato, bannaanka u baxaayo uu qaato afxirka, taxadir zaa'id uu siiyo meelaha cariirka markuu maraayo ama dadka badan ay joogaan, inuu horta ka gaabsado, haddii laga gaabsan karina laga taxadiro, afka la xirto, aan dadka la salaamin, aan laisu dhowaanin, la kala fogaado. Dadka cudurrada kroniga qaba in xanaano gaar la siiyo, dadka waaweyn oo tabarta daran, in qofka haddii uu dareemo calaamadaha qaarkood inuu wacdo nambaradii loogu talagalay si uu u warsado kaalmo. Waxaa jooga dhakhaatiir, dad khubaraa ah oo siin kara waanooyinkii loogu baahnaa iyo dadaalo zaa'idna ku bixinaya sidii qofkaas loo hagi lahaa. Inuu raadsado xanuunka hadduu dareemo, inuu raadsado xarumaha caafimaadka meesha ugu dhow ee lagu xanaaneyn doono. Waxaan mar labaad ku celinaynaa ka hortagga inuu ka fiican yahay daaweynta, in lagu dadaalo cudurkan sidii loo xakameyn lahaa, in la dhageysto dadka cilmiga u leh, waanooyinkooda la qaato. Waxaa nagu soo foolle maalmihii ciidda, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Waxaana looga baahan yahay taxadar zaa'id ah. Waa in qof walba oo Soomaali ah uu ku dadaalaa in naftiisana uu marka horeeto badbaadiya, ee dadka u dhowna uu badbaadiyaa, oo qaraabada iyo saaxiibada iyo bulshada inteeda kale waajibna wada saaran waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daah furtay wejiga labaad ee ka wacyigelinta bulshada khatarta cudurka coronavirus, iyadoo markaasi culammadu ay dadka u sheegayaan sida loogu baahan yahay inay ka taxadiraan khatarta cudurka. Wariyaha warbaahinta qaranka Cabduqaadir Cali Axmed ayaa ka warramaya.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubo, ayaa maanta daahfuray wejigii labaad ee wacyigelin diimeedka ka hortagga cudurka coronavirus, waxaana iska kaashanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo Wasaaradda Waqaafta oo horkacaysa. Wasaaradda Waqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaana soo bandhigtay buug ka hadlaya sida loo aasayo qofka u dhinta cudurka COVID-19 iyo sidoo kale codbaahiyaal loo qaybinayo masaajidda, Ku yaala caasimadda iyo agabyo kale oo qayb ka qaadanaya ololaha wacyigelinta, sida uu sharaxayo agaasimaha guud ee wasaaradda waqaafta Cumar Faaruuq.
Dadaallo runtii muuqda ayay wasaaraddu ka samaysay tan iyo markii uu soo bilaabday cudurkan safmareenka ah oo ku saabsan wacyigelinta. Maxaa yeeley wasaaraddu waxay bees u tahay wacyigelinta bulshada, ma aha oo keliya cudurrada, laakiin dhan walbaba, la dagaalanka fasaadka, la dagaalanka magaranaysaa iyo macsiyada iyo wixii la mida. Arrintaana waa arrin gaara oo runtii kaalin muuqata ayay ka qaadatay. Waana ogtihiin oo dalka oo dhan culummada Soomaaliyeed iyo wasaaradda isku duuban barnaamijyo xoog badan bay runtii ku leeyihiin.
Sheekh Cabduljabaar oo ka hadlaya afka culammada iyo Kooshin Cabdi Xaashi oo ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa ku booriyey in lagu baraarugo fariimaha dowladda iyo bahda caafimaadka ee lagu hortegayo cudurkan safmareenka ee COVID-19.
Anoo ku hadlaaya dadweynaha meesha fadhiya oo degmooyinka ka yimid ee culammaa'udiinka ah oo mashaa'ikhda iyo mucallimiinta ah iyo qaybaha kaloo dowladda ka socda, dhammaantood waxaan ku bogaadinayaa camalkan inay wadaan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga aqbalayo dacwada iyo dadaalka aan wadno, inay shaqada sidaa u wadaan.
Arrintan waxay iila tahay inay ku ekaan doonin halka ay halkan taagan tahay, laakiinse uu yahay bilowga lagu bilaabi doono phase-ka labaad, phase-ka saddexaad ama afaraadna, insha Allah, oo aan rajaynayno inuu noo hirgasho. Hadalku kuma dheeraanayo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta doorkeeda ay ka qaadatay kahortaga barnaamijkan COVID-19, oon rajaynaya inay sii joogtayn doonto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay xoogga saarayaan wacyigelinta bulshada iyadoo loo marinayo waxa diinta ay ka qabto sida loo wajahayo ka hortagga cudurrada faafa.
Buwaagta cilmiyeysan ee haddana ku salaysan diiniyadda ee la doonaya maanta in barnaamijka lagu daahfuro oo runtii ka faa'iidaysi leh, ummad badan ay ka faa'iidaysanayso. Waa nool lahay, laakiin meesha u soconay inaan ognahay muhiima, inaan xasuusanahay muhiima, in haddana joogto dhib ku yaallo geerida qofka dee waa xaq, laakiin muxuu sababsanaya haddana in habkee looga hortagaa la yidhaahdo oo ayadan taas ayada la wajaho. Runtii waa mid doorkii culammada ay lahayd.
Dhinaca kale, codbaahiyaal oo ay ka mid yihiin sameecado iyo mikrofoonno iyo sidoo kale maaska afka lagu xirto ay gaarsiiyeen masjidka Al Imaam ee degmada Waaberi, waxaana dhammaan la gaarsiin doonaa masaajidda ku yaal caasimadda si dadka looga wacyigeliyo khatarta cudurkan uu leeyahay ee safmareenka ee COVID-19. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolkan Banaadir ayaa olole lagu burburinayo dhismayaal sharci darro uga dhisnaa xaafado ka tirsan degmadaasi waxa uu ka sameeyey qaar ka mid a xaafadaha degmada. Wariyaha warbaahinta qaranka arrimaha gobolka Alab uga warrama Nuur Siciid Tahliil ayaa ka warramaya.
Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa howlgal burburina ka fuliyey degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Carafaad. Howlgalkani ayuu maamulka degmada Yaaqshiid ku sheegay in ay ku burburiyeen dhismooyin si sharci daraa looga dhistay xaafadda Carafaad. Sidoo kale maamulka degmada Yaaqshiid waxa uu sheegay in dadkii dhistay dhismooyinkaasi sharci darada ah aysan haysan dukumiinti caddeynaya lahaanshiyaha dhulka iyo sidoo kale fasaxa uu bixiyo maamulka gobolka Banaadir ee la xiriira dhismaha dhulkaasi. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Mudane Muuse Geesi Jimcale, ayaa warbaahintii ugu warbixiyey howlgalkaasi burburinta ah.
Maamul ahaana waxaa jebiyey gurigaas maamulka degmada Yaaqshiid, isaga oo marka horeba yacni aan ku dhisnayn sharciyan oo si khalada lagu dhisay, habeennimo la dhisay, ciidan military ay dhiseen. Sida aad ogtihiinna dhulka marka la dhisayo la iskama dhiso, waxaa lagu dhistaa nidaam sharci ah oo loo maro in fasaxa dhismaha. Waxaa documents horta awalan qofku dhulka dhisanaya inuu haysto documents uu lahaansho isagu uu leeyahay, thaaniyan inuu yacni helo fasax dhismo oo gobolka Banaadir uu bixiyo, inuu soo qaato oo dhisto, bugcadda yacni laga hubiyo in documentska yacni uu wato iyo bugcadda inuu dhiso uu doonaya inay isleeyihiin laga hubiyo, kadibna uu si sharciga ku dhisto. Waxaa dhacday marka kow, dhulkaani wuxuu ahaa dhul la isku haysto oo dacwadi ka socoto. Labo, wuxuu ahaa dhul marka horeba habeennimo Iyo ciidan lagu dhisay oo aan yacni loo marin broseska sharciga ah ee dhismada. Waxay caddeeyeen qoyskani wax documents oo ay u haystaan iyo oo ay ku leeyihiin aysan jirin. Marka dan guud ayay ku sheegeen idaacadda marka ay ka hadlayeen. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa waxay u haystaan documents.
Dhanka kale, Sacdiye Maxamed Cumar iyo Xasan Macalin Cismaan oo ku hadlayay codka marxuum Salaad Macalin Cismaan ayaa sheegay in milkiyadda gurigaasi ay iyagu leeyihiin, islamarkaana ay jiraan dad doonaya in si sharci darro ay ku dhistaan, hase ahaatee ku ammaanay maamulka degmada Yaaqshiid howlgalkaasi burburinta ah oo uu ka fuliyey dhismahaasi, iyagoo soo bandhigay dukumiintiyo ay ku sheegeen inay yihiin dhulkaasi.
Sacdiye Maxamed Cumaraa lay dhahaa. Dhulkaas anakaa iska leh, ilmahaanaan iska leh yatiinta eh. Gurigaan hadda hortaagana kiraa ugu jiraa, laba qolaan ka degan waa $50, mana awooda xataa inaan iska bixiyo. Yaa adoogoodne Koonfur Afrikaa lagu dilay 21-kii bishii afaraad aa la dilay. Cunugaa mulqa oon sidane 20 beri oo dhalanay maalinkaas, 45 beri ee dhalanta. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gobolka, waxaan ka codsanaynaa inay dhulkeena nooga qaadaan. Sabarloogadiisa anaa gacanta ku haysto. Shan cunugaa iskale dhulkaas, waa laba wiil iyo saddex gabar.
Waxaan halkan ka soo jeedinaa dhulkeenna uu ku yaal degmada Carafaad, anigoo ah Xasan Macalismaan, reer Macalismaan. Dhulkeenna ayaa waxaa lagu haystaa xoog. Wuxuu ku yaallaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Carafaad. Waxaan tagnay degmada, waxaan tagnay saldhigga, waxaan tagnay laanta. Muddo 6 biloodaan ka daba wareegeynay. 2017-dana maxkamadda ayaan geynay dacwadiisa. Waxaa dhacday dhulkii in micnaha boob lagu sameeyo. Waan u tagnay si ahlnimaa qaraabnima, waxaana dhulkan joojiya, dacwadiisa maxkamadday taallaa, dukumentiga waa kanaad ujeedaan. Shalay ayaa waxaa tegey ciidamo manishiibiya dhulkii, waxaa la dhismihii joojiya. Guddoomiyihii waxaa yidhi degmada wuxuu dhulkan hala joojiyo, waa sharci darro. Waa yidhi guddoomiye waa joojinaynaa, mayse joojin. Habeen madoobay dhisteen. Haddii habeen madow dhisteenna waa laga jibiyey. Wuxuu yidhi duqa meesha degan, wuxuu yidhi waxaan degana 15 sano. Waa beentiis. Saldhiggaa dacwo ka qoray inuu degan yahay dadka dhan, xaafadda dhan dhulkaas anagaas anagoo reer Macalismaana. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in dadkaas dhulkeen noogala kiciyo. Dukumentigiisa waa kanaa, warqadihii fasaxa waa u haysanaa, gobolka Banaadirna soo siiyeen, warqadiina waa kuwaas, halkaasaan ku caddaynayna.
Nuur Saciid Taaliid, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayey wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada maamulkaasi. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warbixintan ka soo diray Dhuusamareeb.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiirkii wasaaraddaasi horey u hayay. Waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa hantidhowraha guud ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda, iyadoona agabka wasaaradda gaadiidka ka mid yihiin iyo noqollada kala duwan ee wasaaraddu ay ku soo shaqaynaysay wasiirka cusub lagu wareejiyey. Axmed Deeq Cabdi Maxamed Falko, wasiirka xilka wareejinayay, iyo Maxamed Xaashi Dhoore oo ah wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada xilkana la wareegaya ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoona sheegay mid waliba waxyaabaha uu soo qabtay iyo waxa uu qaban doono iminka.
Mudane madaxweyne, muddadii labada sanad ku dhaweedaan joognay xafiiska, runtii waxaanu maanta ku faani karno maanta aan hayno waxa ugu weyn oonu hayno waxa weeyaan waa dhalinyarada hortaada ka muuqato. Waxaan dhihi karnaa waa hantida ugu weyn oo ummado yeelato, waa human resourcega. Marka in maanta intaanoo shaqaala oo ah dhalinyaro wax baratay ee wasaaraddu ay leedahay, runtii waa wax lagu faano. Waxaan rajay doonaa haddii Ilaah yidhahdo intaani in ka badan inay maaragtay usoo bixi doonaan waxbarashada Galmudug, ayna halkooda kasii wadi doonaan. Waxaan hubaa guul walbo maanta aanu gaarnay dadka sababtu ahaa waayaan. Waxaan rabaa in maaragtay madaxweyne aan hortaada ugu mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, runtii sida dhiiran oo hufan oo daacadnimada ay la shaqeeyeen intaa xafiiskan joogay.
Sida ay tahay, maadaama aan maanta aan xilkan la wareegayo, insha Allah waxaan rajaynayaa in mar tilaabta koowaad oo aan qaadayo ay noqoto inaan sectoral analysis sameeyo, waxa meeshaan ka jira aan fiiriyo, aan eego kaabayaalka waxbarashada ee aan haysano, shaqaalaha aan haysano tayadiisa, waxa hadda noo jira aan arko, xilligaas wixii ka dambeeya aan samayno baahidii noo soo baxday, aan ka samayno istaraatiijiyad sax ah
Istaraatiijiyaddaasna ay noqoto mid dib loo eegi karo oo waxa noo qabsoomay iyo waxa aan noo qabsoominba la samayn karo.
Cali Daahir Ciide, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, oo munaasabadda hadal kooban ka jeediyey ayaa waxa uu bogaadiyey howlaha wasaaraddu ay soo qabatay, inuu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xilka maanta wareejiyey. Waxa uuna ku bogaadiyey howlaha kala duwan ee waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ay kasoo qabteen, isagoona ku dhiirigeliyey wasiirka cusub iyo shaqaalaha la shaqayn doona in howsha halkaasi ay kasii wadaan.
Maanta waa farxad in wasaaraddu ay gaadiid wareejinayso, ay wareejinayso qalab, shaqaale intaa leegoo tababaran oo maasha Allah waqti lasoo geliyey ay wareejinayso. Taasi waxay taariikh u tahay mas-uuliyiintii hore ee wasaaraddan waqtiga geliyey, run ahaantii Soomaaliya oo dhan ka dhex muuqday. Anigu dhowr jeeran wasaaradda waxbarashada federaalka la xiriiray, aad ayay u ammaaneen maamulka iyo mataqaanaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan agaasinka iyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee Galmudug. Run ahaantii waddadii transparencyga ahayd ee lagu bartay wax walbo lasoo gaarsiiyo oo halkan loogu imaanayo, aadaan uga mahadcelinayaa. Wasiir, waxaan ku leeyahay taariikhda ayaa ku xusi doonta wixii aad usoo qabatay shacabka Galmudug. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub iyo wasiir dowlaha cusub oo iyagana aan ku ogahay karti iyo hufnaan inay halkaa kasii wadi doonaan una adeegi doonaan shacabka Galmudug.
Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa muddadii ay shaqaynaysay waxa ay ku tallaabsatay daboolista baahiyo kala duwan oo dhanka waxbarashada ah. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka.
Cudurka safmarka ah ee coronavirus ayaa ku faafaya gobollada dalka, waxaana haatan deegaanada Koonfur Galbeed aad looga dareemaya khatarta cudurkan iyo sida markaa bulshada loogu baahan yahay in ay ka digtoonaadaan khatartiisa. Warbixin waxaa ugu korgalay oo noo soo jeedinaya Siraaji Sheekh Saaq.
Galbeed oo ka mid ah meelaha sida aadka u saameeyey cudurka coronavirus ama COVID-19 ayaa waxaa baaritaan la marsiiyey dad gaaraya 126 qofood oo lagu arkay calaamadaha cudurka, waxaana cudurka laga helay tiro gaaraysa 76 qofood oo baaritaano rasmi ah la marsiiyey, kuwaasoo in cudurka uu heleelay ay ku dhawaaqday wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya. 23 ka mid a dadka laga baaray cudurka ayaa laga waayey, waxaana u dhintay ilaa iyo saddex qofood. Deegaanada inta badan uu saameeyey cudurkan waa gobolada Baay iyo Shabeellada Hoose, halka gobolka Bakool ilaa iyo hadda aan laga soo sheegin kiis la xiriira coronavirus. Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxay wadaa wacyigelino ku aadan sidii dadku iskaga ilaalin lahaayeen halista cudurka coronavirus, iyadoona isticmaalaysa idaacadaha lookalka, gawaari lagu xiray codbaahiyaal iyo sidoo kale boorar ay ku qoran yihiin fariimo caafimaad, kuwaas oo magaalada iyo meelaha dadka ay ku badan yihiin laga taagay. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Doctor Xuseen Maxamed Daahir, ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ugu warbixiyey dadaalada wasaaradda caafimaadka ay waddo ee ku aadan cudurka coronavirus.
Wasaaradda caafimaadka waxay ku hol jirtaa sidii oo loo joojin lahaa ama loo xakameyn lahaa cudurka COVID-19. Waxaa socdo dadaalo oo lagu hortagayo cudurka. Idaacadihii maxaa lalahay wacyigelinaan ka wadnaa, gawaari oo mikrofano ku xiran oo wareegayaa jiro oo wacyigelin sameynaya. Waxaa kaloo jira boorar aan dhejinay oo magaalada banaankeeda iyo meelaha laga soo galo iyo meelaha looga baxo iyo meelaha laiskugu imaado, suuqyadoo kale. Dadaalo aada u fara badan oo wacyigelina waxay wadaa wasaaradda caafimaadka.
Inkastoo wacyigelino fara badan ay socdaan oo ay waddo wasaaradda caafimaadka, haddana waxaad arkaysaa in dadka badankooda aanan aaminsanayn in cudurkan dilaa uu yahay, waana ay yar yihiin dadka raacaya fariimaha wasaaraddu ay soo saarto.
Dadka waxay iskugu jiraan laba nooc: dad u dhega nugul wacyigelintii la sheegay sidii saxda ahayd u qaatay oo ku dhaqmay, iyo dad aanan maxaa lalahay ogoleyn inay qaataan. Dadka aan ogoleyn inay qaataan wacyigelinta oo kasoo baxaysa wasaaradda caafimaadka, waxaan ku fari lahaa kuna amri lahaa inay u dhega nuglaadaan wasaaradda caafimaadka. Mar walba waxay danaynaysaa caafimaadkooda iyo badqabkooda.
Maxamed Shariif waa madaxa emerjensiga ama xaaladaha degdega ee wasaaradda caafimaadka, waxaana bulshada ugu baaqay haddii ay isku arkaan calaamadaha cudurka inay gaaraan xarunta looga talagalay in lagula tacaalo dadka soo rita cudurka COVID-19.
Annaga ka maamul ahaan Koonfur Galbeed cudurkaas saameyn badan uu nagu leeyahay, uu noogu yeeshay, sababtoo ah tirada la baaray iyo tirada la helay celcelis ahaan haddii loo fiiriyo, tirada la heliyaa badan. Marka taasna waxay ka dhigantaa in bulshada intooda badan aysan ka fijiignin cudurkan, aysan aaminsaneynbo, sababtoo ah waxaa arkaysaa dad badan waxay ku leeyihiin hergabaanahayo, Waxaa arkaynaa hergeb daranaa nahayo. Dadka qaar waxaa arkaysaa calaamadihii waxbuu kuu sheeganaa, haddaa dhahdid warkaali waa lagula tacaalaa, ama hadduu Ilaah kuu roon yahay aad dhahdid baaritaana lagugu sameynaa, wax xunay ka aaminsan yihiin. Sababtaa waxaa laga dhaadhiciyey ama si xunqa dadka qaar ay u fahansiiyiin cudurkii inuu yahay cudur laisku takooray.
Wacyigelintu waxaa sidoo kale ay ka socotaa goobaha dadka barakacyaashu ay degan yihiin, halkaas oo wasaaraddu ay u aragto meesha ugu fudud ee uu ku faafi karo cudurkan. Waxaana halkaasi maalin walba aada islamarkaasina bulshada ka wacyigeliya inay iska ilaaliyaan cudurkan shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo si gooni ah looga tababaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isagana dhankiisa la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqay inay ku dadaalaan kala fogaanshaha. Waxaana uu hoosta ka hariiqay in cudurkan uu yahay cudur halisa, islamarkaasina uu ku baahayay caalamka, Koonfur Galbeedna ay ka mid tahay meelaha calaamadaha cudurkan laga arkay. Waxaana bulshada ugu baaqay inay raacaan fariimaha ay soo saarto wasaaradda caafimaadka.
Khaasatan Koonfur Galbeed waa laga helay, dhowr meelood baa lagu sheegay, dhimasho badan baa jirto. Dadka ma ogolo inay isbaaraan cudurka, waxay moodayaan wax masiibo ah. Cudurka masiibo waaye, wax Ilaahay keeno waaye. Hadduu kugu dhaco waa hergeb xumaaday waaye, ama waa ka kacaysaa sidii cudur lagu arki jiray waaye, ama waad ka kici ama waad u dhimani. Laakiin waxaa ka muhiimsan inaadan horta cudurka sida loo dhigay oo loo bartay aanu noqonin, oon la ceebaysanin in qofku uu yidhaaho cudurkiiba ahaye. Ceeb maaha, waa adiga oo yidhi hergabaa ahaaye, waa adoo yidhi malaria ay hayso, waana lagaa daaweynayaa, waa taxadiraysaa, dadka ha ku daaran. Sida caadada noo ahayd waagii hore, markuu hergab kugu dhaco waxaa lagu dhihi jiray hergabaa ku haya, ilmaha ka dhex bax, ilmaha ku daaran. Waa sidii oo kale.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Dadka ku barakacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay u nugul yihiin khatarta cudurka coronavirus in markaasi si sahlan uu ugu dhex faafi karo dadka barakaca ah ee markaa ku dhibaataysan duleedka magaaladaasi. Warbixin uu ugu kurgelayo arrinkaasi waxaa noo soo diyaariyey Cabdishakuur Cismaan Cali, wariyaha warbaahinta qaranka ee Beledweyne.
Iyadoo dadka ay ka foojigan yihiin cudurka coronavirus oo dhibaato xoogan ku hayay shacbiga Soomaaliyeed, ayaa gobolka Hiiraan la xaqiijin karin in cudurkani ka jiro, maadaama gobolka aysan ka jirin baaritaan guud oo ku aadan cudurkani oo laga sameynayo degmooyinka gobolka iyo xarunta gobolka ee Beledweyne. Inkastoo magaalada ay ka socdaan oo la wacyigelina oo bulshada laga wacyigelinayo in ay ku dadaalaan fariimaha kaga imaanaya wasaaradda caafimaadka si ay kaga badbaadaan haddii cudurkani kiisaskiis laga helo Beledweyne. Bulshada Beledweyne oo ka barakacay gudaha magaalada ayaa inta badan waxay degan yihiin deegaanka Aljalle ee duleedka magaalada. Bulshada waa kuwo isdul degan, sidoo kale waa isku dhow yihiin. Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya fariimahooda baraha bulshada iyo idaacadaha ayay kala socdaan. Cabdirasaaq Aadan Kismaayo, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa bulshada ku dhiirigeliyay inay qaataan fariimaha ay wadaan wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya tan Hirshabeelle si dadka looga wacyigeliyo cudurkani.
Waxaan joognaa magaalada Beledweyne maanta. Waxaan aad maaragtay u bogaadinayaa wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle oo iska kaashanaya wacyigelinta dadka. Waxaan shaki ku jirin dadka inay ka soo barakaceen fatahaadii oo magaalada si aad u saamaysay. Taas ayaa waxa ay sababtay in labada wasaaradood u istaagaan inay wacyigeliyaan dadka. Waxaan marka aan dadka Soomaaliyeed ama reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, aan ku dhiirigelinayaa in cudurkan dilaaga ee COVID-19 uu yahay mid runtii aad u qarriban oo dadka laaya. Walaalayaalow, inta aad ka taxadari kartaan ka taxadara.
Wasaaradda caafimaadka ayaa talooyin joogtaa siisa bulshada Soomaaliyeed iyadoo loo marinayo warbaahinta qaranka, sidoo kale baraha bulshada ayay dadku kala socdaan. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Taliyaha cusub ee ciidanka biliiska ee dowlad goboleedka Galmudug ee dhowaan loo magacaabay deegaankaasi biliiska ka howlgala ayaa maanta xilka la wareegay kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Faahfaahinta warka mar kale waxaa nooga soo diray magaaladaasi Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Munaasabadan xil wareejinta ah ayaa lagu qabtay saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay saraakiil, saraakiil xigeen, talisyada booliiska Galmudug iyo madaxda maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana xilalka kula kala wareegayay taliyihii hore ee qeybta booliiska Galmudug iyo taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Gaashaanle sare Cabdikariin Macalin Xuseen, taliyihii booliiska qeybta Galmudug oo xilka wareejinayay, ayaa waxa uu sheegay in uu la shaqayn doono taliska cusub ee booliiska qeybta Galmudug iyo taliyaha loo soo magacaabay.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu meel lagu wada nasto inuu gaarsiiyo Jenaraal Bishaar. Runtii waxaan leeyahay taliya soo dhawaaw insha Allahu. Waxaan rajaynayaa insha Allahu kuuna ballan qaadayaa inaan kula shaqeeyo meel kastoo aan joogo, garabkaagaan taaganahay. Waxaan kuu rajaynayaa insha Allahu guul. Waxaan kuu rajaynayaa insha Allahu in aad maaragtay horumar wanaagsan aad ka samaysid.
Gaashaanle sare Bishaar Abshir Geedi, taliyaha cusub ee xilka la wareegaya, ayaa jeediyey hadal dardaaran ah. Waxa uuna xusay inuu ilaalin doono haybadda iyo sharafta booliiska, sharcigana loo hoggaansami doono.
Qorshahayga aniga kuma jirin, awooddeydana kuma imaan iyo xeeladayda inaan Galmudug taliyo ka noqonayo. Allah subxaana wa tacaala ayaa qadaray sida ay u qadaran tahay ajashaada maalinkeeda inaad idin saacaddeeda inaad dhimanayso. Waxaan idin soo jeedinaa dhammaantiin oo ereygaan saddexaad aan kusoo khatimaya: wax shaqo iyo nidaamka ciidanka buluuska ka leexsan adiguna waqti ha isaga lumin, anigana ha igu soo raadin, liannahu haddii taasu ay dhacdo waxay noqonaysaa adigoo ciidanka booliiska Soomaaliya dabray, katiinad ku qabtay, adigoo dilay, adigoo asagoon dhiman duugay ayay la mid tahay haddii aad habdhaqankaas aan hadda sheegayo aad ku dhaqanto.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Bulshada ku nool ama ku dhaqan gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada tan Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhismaha iyo qurxinta lagu sameeyey ama haatanba ku socda dhis wadooyinka dhex mara suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, taasoo gobolka Banaadir uu muddooyinkii dambe dadaal ku waday in wadooyin markaa dhex mara suuqa si wanaagsan bilicdooda loo soo celiyo. Nuur Saciid Tahliil ayaa mar kale ka warramaya.
Qaar ka mid ah bulshada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa soo dhoweeyey dib u dhiska iyo dayactirka lagu sameynaya waddada isku xirta isgoysyada Balaags iyo Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waddadaasi oo loo yaqaano Cir Toogte, islamarkaana kala qaybisa degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan. Waddadani ayaa muddo dhowr sana aan la isticmaalin sababo la xiriira dayac xumo iyo burbur ka muuqday waddadani. Hase ahaatee haatan waddadaasi waxaa ka socda howlo dib loogu dayactirayaa si loo fududeeyo isku socodka gaadiidka iyo bulshada ee suuqa weyn ee Bakaaraha. Bulshada ku nool suuqaasi ayaa kulan mahadcelina la qaatay maamulka degmada Howlwadaag, iyadoo uu goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cismaan Aadan Dhuubo. Mid ka mid ah bulshada kulanka soo dhoweynta qabtay ayaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta.
Cismaan Aadan Dhuubow iyo maamulka degmada Howlwadaag oo hogaaminaya mudane guddoomiye Mustaf, waxaan leeyahay afur wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Waxaa hadda ku jirnaa 10kii Ramadaan ugu dambaysay. Marka waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhowaada. Waa degmadaadii, waa degmadeennii, waa degmadeennii kulligeed.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Mudane Mustaf Cali Kheyre, ayaa tilmaamay in maamulka degmada ay ka go-an tahay sidii loo horumarin lahaa suuqa weyn ee Bakaaraha.
Runtii taasna waxay muujinaysaa isdhexgalka maamulada dowladda iyo shacabka ay muujinaysaa, khaasatan markaan si kale u dhigo wasiirka waa
Haysto oo seke uu ka bixinayo, ee mid xoolihiisa seke ka bixinaya iyo mid xoolo aan seke lagu lahaynba haysta iyo mid aan waxbaba haysan, waxaa loo eegayaa un maalintan ciidda iyo habeenka ciidda wax masaariiftiisa dheer inuu haysto, xisaabkeedu waa intaa.
Intaa kadibna waxaa kaloo sharaf noo ah waddadii naga dhexaysay annaga iyo degmada Hodan in dhismaheedii uu hadda yahay uu hadda marayo meel gabaabsi ah oo ayada laftirkeeda aan ugu talagalno inaan.
Inaan soo fiirino oo soo eegno.
Waayo nebigu muslimiintao dhan buu ku xukumay, muslimiintao dhan baana laga bixinaya.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cismaan Aadan Dhuubo, ayaa uga mahadceliyey bulshada suuqa Bakaaraha sida ay diyaarka ugu yihiin ka qayb qaadashada dib u dhiska suuqa weyn ee Bakaaraha iyo sidoo kale garab istaagga maamulka degmada.
Waxaa la bixinayaana dee marka sekadii kale loo eego way iska yartahay. Marka qofku inuu xoolo badan haystaa shardi uma aha. Sekadan iyada ah, addaynu lmu'ajalu laa yamnac. Dayntu hadday wakti leedahay qofka kama hor joogsanayso oo ma odhanaya dayn baa la igu leeyahay sakaad fidri bixin maayo.
Rajaynaynaa in soo noqnoqodkeena ay badan doonaan duruuf kasta oo howleed oo horumarka deegaanka ku saabsan inaan qayb ka noqon doono insha Allahu tacaala.
Laakiin dayntii kol haddii ay wakti leedahay oo hadda aan deg deg looga doonayn,
Aad iyo aad waa nasiib gaar ah waxaad u yeelateen dhalinyaro kala duwan oo xagga maamulka iyo amnigaba leh oo xaafadda ayada deegaankan si fiican u wada taqaana rajadan iyo wanaaggan diilahana isku keenkeeda wax weyn ku leh.
waa bixinaya sakaad fidrigii. Daynta midna wakti bay leedahay dheer, midna iminkaa lagu leeyahay dhig oo kalarhka lagu haysto. Dee taa kalarhka lagu haysto sakaad fidrigii waad ka horraysiinaysa, ila waa xaq bani aadami.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Laakiin kol hadday wakti leedahay sakaad fidrigii waad iska bixinaysa. Neefna waadku leeyahay qadarka waajibka ee saka la yidhaha waa imise?
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo markaa uu fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle, isla markaana dadku in badan oo ka mid ah xaafadaha qaar ay markaa biyuhu u galeen.
Qadarka waajibka xadiidkaa saxiixa wuxuu ku sugan saac. Saacu waxa uu ahaa kamaan waktigii nebiga wax lagu miisan jiray oo ka samaysnaa qori ayuu ka samaysnaa, oo wuxuu egaa dhiilkeennan xoolaha aynu ku maalno qoriga xawaafka la yidhaahdo iyo qori loo
Waa sidee saameynta dhanka ganacsiga ay ku yeelatay fatahaadda webiga magaalada Beledweyne ka dhacday? Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa noo soo diyaariyey wariyaha warbaahinta qaranka Nuur Maxamed Cali oo ku sugan Beledweyne.
Iyadoo ay soo dhowdahay maalinta Ciidulfidriga ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyn waxa ay kaga duwan tahay ciidihii hore.
soo buu ahaa. Waxaanu qaadayay 2 kiilo iyo badh meelaha. Culimada qaarkood waabay ka sii yar kordhiyaanoo 3 kiilo ay sheegaan, laakiin marka dib loogu noqdo 2 kiilo iyo 176 garaam meelahaasay ku qiyaasaan saacii Madiina markii la miisay ee garaamada loo rogay meelihii laga helay saaca.
Gebi ahaanba goobihii ganacsiga waxaa fadhiya biyaha fatahaadda webiga Shabeelle. Ganacsatada magaalada Beledweyn oo warbaahinta qaranka la hadashay ayaa kaga warbixiyey farqiga u dhexeeya ciidihii hore iyo ciidani ku soo beegmatay fatahaadda webiga Shabeelle. Ma jirto cid ganacsatada ay wax ka iibiyaan, maadaama dadkii shacabka ahaa ay u qaxeen deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne.
Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, miyaa laga kordhin karaa
Ganacsiga haddaan ka hadlo, xilligan waxaan hayna dadka si fiican ugu shaqaysta qaabka dharka ganacsiga.
mise waa inaynu intaasun ku qiyaasno? Mee waa laga kordhin karaa, waayo cibaadada dhinaca dhaqaalaha la xidhiidha kordhinta way aqbashaa, sidii sekada xooluhuba kordhinta u aqbalaysa, oo sekada xoolaha haddii neefka lagu leeyood mid ka shilis bixiso lagu odhan maayo kaayagii keenoo shila iskagaga celi.
Marka hadda ganacsigii waa isa soo xirxiray, yani aradii wax ka dhacday, dhibaatay musiiba ka dhacday sida fatahaadta fatahaadahan kale aad beledkan u saameeyey. Marka hadda dharkii sidii hore maahan, wax badan iska bedelay. Dadkii waa wada qaxeen, magaalada waa ka baxeen, ilaa Ceel Jaali ilaa tuulooyinkii u qaxeen. Marka hadda aniga waxaan meeshaan yaaban joognaa, dharkiisa aan u keenaan u haynaa ilaa hadda waxaan gadnay iyo waxaan aaman aan bixin ma jiraan, weli dharkii waa sidiisii aan u haynaa.
Waktigii nebigana way dhacday sala allahu calayhi wasalam, nin baa bixiyey neefkii lagu lahaa mid ka shilisa. Asxaabigii qaadaya wuxuu ihi kalla iima soo dirin, waar anigaa quudhaya oo ku darsanaya qaad.
Sin jeedan argahayta meelan goobtay ganacsigiyu iyada dhaqaaqa jarna adii waraysa dareemayta kaale wali biyo hortay argahayta meelan meela suuqanka bulsha badan Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne qeybta bari meelan ka muhiimsan hayta meelatan warkukan qaadahayta mayba argahayta ni geeka meeli meeli oo dhaqaaqa ka jarna laku shalqahi dadka ganacsiga nolol ku gadaan say badan yihiin eel jaalay baahan 95% eel jaalay ahan.
Markii nebiga loola tegayna waa qaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka waa cibaado aqbali karta kordhin, halka cibaadooyinka kale aanay aqbali karin kordhin, oo waxyaaba ay kaga duwan tahay baa jira cibaadooyinka kale oo waa cibaado maaliya. Fidyadii soomkaba markuu Ilaahay ka warramayay wuxuu aqbalay in la kordhiyo. Faman tadawaca khayran fa huwa khayrun lah.
Maasha Allah, ciidan ciidda hore farqi weyn aa u dhexeeya, maadaama hadda fatahaadii wax la dareemayo.
Fidyadii soomka markii uu ka warramaya wuxuu uhi qofka khayr kordhista dee isagay khayr u tahay.
Haddana fatahaaddu waa iska imaan jirtay Beledweyne, waa la fahansan yahay, laakiinse waxay ku soo aaday meel macnaha Ciidulfitri ay ku soo aatay, oo macnaha waqti la rabay in macnaha laga kala shaqaysto magaalada oo macnaha waxyaaba badan la rajeynayay.
Sekadan iyada ah maxaa lagu bixinaya? Raashimada lagu bixinaya waa noocee?
Marka haddana magaaladii sidii hore ma aha, waa ka duwan tahay, zaaid uga duwan tahay.
Raashinka lagu bixinayo ee waktigii nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu bixin jiray
Waa meel dukaan biyo ku dhex jiro, qof wax ku gadi kara ma laha.
Fatahaadda Beledweyne ka dhacday waxay saameyn ballaaran ku reebtay
waa inagaa soo tilmaamay, waa timirtii, waa baasha la yidhaahdo heedda, waa sabiibka, aqidka waxa la yidhaahdo oo caano boodhaha ah, waxyaalahaasaa lagu bixin jiray.
hantida guud ee magaalada tiilay. Dadkii magaalada waa ka barakaceen inta badan. That is why dhaqdhaqaaq ganacsi oo hadda muuqda ma jiro. Magaaladii waa kala xayirantay, dhaqaalihan dhulka ayuu galay.
Salafku waxyaalahay ku bixin jireen waxaa ka mid ah hadhuudhka, arabakida, sarreenka, waxyaalahaasaa lagu bixinaya.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Iyo durada baasha la yidhaahdo waa iska adigu dura shaamiya, waa caadiya, waa hadhuudhkii.
Markab sidii xoolaha uu markaa ka qaaday Soomaaliya ayaa gaaray dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ay arrintaa qayb ka tahay markii dowladda Sacuudigu ay ku dhawaaqday in ay xayiraadii saarnayd ee ay horey u saartay ka qaaday xoolaha laga dhoofiyo dekedaha Soomaaliya.
Sidaa daraaddeed waxa ay culimmadu halkaa kala soo baxeen quutulqaalib dee lagu bixinayo, quudka raashin ahaan loo isticmaalo ee dhigaalka gala. Marka waxaa meeshii ka baxaya khudradii ma noqonayso mid lagu bixiyo, laguma bixinayo wixii sharaab noqda ama cabitaan sida
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, wariyaha warbaahinta qaranka ee dalka Sacuudiga, ayaa warkaas soo diray.
Markab siday tiro gaaraysa 2091 neef oo
sonkortii iyo wixii lamida. Su-aasha koob iyo
g
Ganacsatada xoolaha Soomaaliya iyo kuwa Sacuudiga, islamarkaana ah khabiir ku xeeli dheer arrimaha xoolaha nool, ayaa tafaasiil kooban ka bixiyey xoolihii laga rogay markabkaasi iyo ahmiyadda ballaaran ay u leeyihiin dhaqaalaha Soomaaliya.
Inaad tidhaahda hebel baa yidhi. Marka xadiidkii Ibnu Cumar buu soo daliishaday, farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam saaca, nebigu raashin buu waajibiyey. Sidaasuu nebigu yidhi. Ilaahayna wuxuu yidhi buu yidhi atiicu llaha wa atiicu rasuul, ilaahay iyo rasuulkiisa aqbala.
Waxaan ugu bushaaraynayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba in xoolaheenii laynoo furay markabkii ugu horreeyey oo la yidhaahdo Caadil, oo ah maraakiibta ugu European styleka ugu dheereeya uguna nadiifsan dhowrkii markab ee joogay dekedda Berbera, in uu halkaa ka soo shiraacday oo uu soo gaaray soo shiraacday maalintii dee taariikhdu markay ahayd subaxdii 16-ka bishii shanaad 2020-kii, uuna soo gaaray magaalada Jidda, miina Berbera, miinada Jidda 18-kii labadii duhurnimo.
Marka hebel meeshaa inaga dhig. Madaahibta saddex ka mida iyo jumhuurulculamaaba sidaasay qabaan. Abu Xaniifa oo ka mid ah madaahibta, Imaamulbukhaari aynu garanayno saxiixa qoray, Sufyaanu Thawri oo isaguna fuqahadii aan madhabkooda la qorin ka mid ahaa, raggaasi waxay qabaan in lagu bixin karo lacagta, oo tanoo qura maahee waxyaabaha waxay qabaan sekada in lagu bixin karo wixii miskiinka u dana ama maslaxadiisa iyo faa'iidadiisu ay ku jirto, oo xataa ta geela iyo ta adhiga iyo ta beeraha intaba lagu bixin kara lacag ayay qabaan.
Kadibna ay daktartaradii fuuleen iyagoo eegaya shuruudihii iyo 12-ka ahaa iyo xaaladda xayawaanka xoolaha.
Oo waxaanay leeyihiin sidaasaa miskiinka u faa'iido badan.
Markabkaasoo siday 2091 oo ay kala lahaayeen afar carabo tujaarta xoolaha iyo Soomaali xoolaha lahayd.
Arrimo dhowray ku doodayaanoo sekadan iyadahay xagga tawqiifka loo eegi maayo, tacliilkaa loo eegayaa bay leeyihin.
Xoolahaasoo runtii aad looga soo shaqeeyey oo aad loo soo baaray oo dhan walba laga eegay, iyadoo weliba ay jirtay roobab oo xoolaha looga baqaayo marka ay xilligan roobabka fulaan adhiga iyo gaar ahaan dhogorta iyadoo qoyan haddii la soo raro ka soo baxaan oo xilli roobabka aanay xooluhu fuulnayn la soo raro oo shuban ka soo baxo oo aad ay runtii isugu taxallujiyeen sidii xoolaha looga taxadiri lahaa inaanay nagu soo noqon sida xoolaha Suudaan dhowrka lixda toddoba markab laga celiyey.
Cibaadadii aan la bedeli karaynin maahae waxbaa laga bedeli karayaa xagga sida aslaxa marka la eego. Oo waa halkii aynu ka soo warramaynayo, waxay daliishanayaan Cabdillaahi ibnu Mascuud oo Yaman ka aan idhaahdo Mucaad ibnu Jabal oo Yaman uu nabigu u diro sekadii ka soo ururinaya. Marka wuxuu leeyahay halka ay iga dhiibi lahaydeen firi raashiya, raashin ii dhiibi lahaydeen, waxaa keentaan alkhamiisa wallabiis, dharka keena, dharkaasaa idinkana idiin dhib yar,
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway ayaa bilaabay inay aruuriyaan dhaqaale ay ku caawinayaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinku markaasi ay kala soo derseen fatahaadda webigu uu ka sameeyey qaybo ka mid a gobolka Gedo.
fuqaradii iyo muhaajiriintii joogay Madiinana u wanaagsan. Marka asxaabi uu nebigu u diray sawkaa bedelay bay idhahdeen qiimihiisa qaado. Marka cilladuu ka eegayo wuxuu leeyahay dhinacaasi xoolaha u fiican buu leeyahay.
Wariyaha warbaahinta qaranka ee waddanka Norway, Xasan Saciid Rasta, ayaa warbixintaas soo diray.
Jaaliyadda Soomaalida ee dalka Norway ayaa bilaabay ururin dhaqaale oo lagu caawinayo walaalaha Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow.
Si kale kolka looga eegana waxay kaga duwan tahay cibaadadan maaligii tii kale ee la gudanayay, taqbalu niyaaba maca alistitaaca, niyaabana way aqbashaa.
Kulan baaq iyo wargelinta jaaliyadda ayaa lagu qabtay magaalada Oslo, waxaana isugu yimi guddiga masaajidada Soomaalida ee dalka Norway, guddiga masiibooyinka Soomaalida, hay'adda Xanaano oo ah weelka lagu ururinayo dhaqaalaha, odayaal iyo dhallinyaro ka soo jeeda gobolka Gedo, waxaana lasla gartay in dhaqaale ururinta looga qayb qaato si wada jira.
Oo maalan soomka cid uma diran kartid wakiil kaa noqota haddaad kari karayso, xajka haddaad tegi karayso, cid naa'iba uma samaysan kartid oo wakiil kaa noqoto.
Galabtay oo bishu ay tahay 19-kii bishii May 2020-ka, waxaan halkaan maanta isugu nimid annagoo ah guddiga gurmadka ee jaaliyadda Norway, guddiga gurmadka masiibooyinka jaaliyadda Norway. Halkan waxaan isugu nimid galabta inaan u howlgalno oo aan u aruurino dhaqaalihii aan aruurin jirnay gobolka Gedo, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda reer Soomaaliyeed ee reer Norway, waa gacan furan yihiin, waa maxay tahay, waa dad daacad ah, waa dad dadkooda jecel, sidii sadaqada ay ula bixin jireen. Xilliyo adag baan ku jirnaa. Waxaan doonaynaa inaad walaalaheen aad u istaagtaan oo guryaha laydinkugu imaan doona, tagaasida laydinkugu imaan doono, dariiqyada, dukaamada, ganacsatada, dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa si walaaltinimo leh, raxmad leh, dadnimo leh, ehelnimo leh inaad u soo caawisaan.
Walaalayaal, maantay meeshan waxaa isugu yimid guddiga gurmadka masiibooyinka ee Norway iyo odayaasha, halkaasoo ay go'aan ku gaareen inay maaragtay la qaybsadaan dadkooda ku dhibaataysan meelaha webigu ka fatahay ee gobolka Gedo, ayna wax u aruuriyaan ummadda Soomaaliyeedna ay wax ka aruuriyaan. Soomaali baana Soomaali wax tarta, Soomaali baa Soomaali wax siisa, Soomaali baa isu Soomaaliya. Marka waxaan codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway sidii ay u ahaan jirtay gurmadka ay isugu gurman jireen, haddii ay xabaal tahay, haddii ay xoolo tahay, haddii ay daad tahay, haddii ay tahay masiibo dhacda, inay ugu gurmadaan dhibta ka taagan maanta dalkooda gobolka Gedo.
Waxaa halkan maanta ku soo gabagaboobay shir ah in wax loogu ururiyo walaalaheena Soomaaliyeed ee dhibta ay soo gaadhay ee gobolka Gedo. Hawsha iyada ah oo sidii caadiga inoo ahayd walaalaha gurmadka iyo Xanaano iyo inagu maraakiista baynu iska kaashan jirnay ayaa maanta halkan runtii noo soo gabagaboobay. Insha Allah bismillahi kariim. Markaa waxaan ka codsanayaa dhammaanba walaalaha maraakiista in hawsha iyada ay garab galaan.
Waxaan leenahay walaalaheen ha la soo garab istaago. Maalinta ayaa maalin adduun la iscaawin karaa, maalinta aakhira waxba la iskuma caawin karo. Marka waxaan kaleeto idiin sheegayaa maantay oo 19 ay tahay taariikhdu, 19-ka bisha shanaad 2020-ka ayuu gurmadku bilowday.
Waxaana soo gebagabayn doonaa insha Allahu 12-ka bisha lixaad, haddii Alla muddo 3 asbuuc ah.
Xasan Siciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Halkaa warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadkii gudaha ayaa daawateen, markaana qodobka warka dibadda. Hogaamiyaha kooxda Taalibaan ayaa ballan qaaday in ay markaa dhaqan gelin doonaan oo ay ilaali doonaan heshiiskii ay la galeen dowladda waddanka Maraykanka.